Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Xukuumadda Israa'iil ayaa noqotay xukuumaddii abid ugu horreysay ee ictiraafta Somaliland. Barnaamijkan tooska waxaynu ku eegi doonaa waxa Israa'iil arrintan inay tilaabadan qaado ku kalifay ee go'aankan ay u qaadatay. Waxaynu kaloo eegi doonaa waxa ay ogaga dhigan tahay xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo asagu maanta haysta kalsoonida shacabka, cod aqlabiyadana kusoo baxay, muddo sanadana joogay, haddana gidaarkii ugu weynaa ee ku gudboonaa ictiraafka Somaliland jabshay. Madax fara badan ayaa isku dayday oo Silaanyo, Allah u raxmade, oo ka mid yahay iyo Muuse Biixi in ay arrintan dhaqaajiyaan, laakiin xukuumadda Ciro meesha ay gaarsiisay meel horey ay u gaadhay ma ahan. Waxaana muuqata gidaarkaas Ciro inuu jabshay ku gudboonayd. Dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fursado noocee ah ayuu haystaa uu arrintan wax oga qaban karo? Yow saaxiib la yahay? Yaa wax dhaqaajin kara? Yaa arrintan ka hortegi kara? Mise waxba arrinuusan ka qaban karinin oo xargagoosatay weeye? Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa tooska oo adigu fikirkaaga halkan aynu kusoo qaban doono. Haddaad ku qanacsan tahay iyo haddaad kasoo horjeedinba, adoo soo koobaya halkan soo dhig. Su-aasha kaloo isweydiintana waxay tahay, arrintan maxaa xigi doona? Daawada, waxaan jeclaa inaan kula wadaago si horu dhaca Cabdiraxmaan Ciro Netanyahu inuu yidhaahdo waa ku cintiraafay, buundadii iyo gidaarkii uu ka gudbaye ku gudboonaa weeye. Laakiin Cira meesha uu isha ku haya ee yoolkiisa uu yahay Aqalka Cad in loogaga dhawaaqo ictiraafka Somaliland weeyaan. Waxaan ku hayaa muuqaal aan jecelahay arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Aynu eegno jariiradaha ka soo baxa Israa'iil qaar ka mid ah sida ay wax u qoreen. Halkan waa jariirada Haaretz oo ah jariirad dhinaca bidixda u janjeedha. Waxa ayna leedahay Israa'iil ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee abid Somaliland ictiraafta. Sida oo kale jariirada kale ee caanka Israa'iil ka soo baxda ee The Times of Israel ayaa iyaduna noocaas oo kale ah qoraal headline ogaga dhigtay ay ku sawiran yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Muuse, Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ay ku sawiran yihiin. Ilmaan hadal kuma jira. Waxayna jariiradu ay leedahay Israa'iil ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee ictiraafta breakaway Somaliland, una aqoonsatay inay tahay waddan independent ah oo madax bannaan. Ciro ayaa ballan qaaday, ayay leedahay jariiradda The Times of Israel. In fact, inaan halkan idiin soo geliya ayaa wanaagsan si aynu markaas aynu mar qura isha u wada saarno iyo falcelinta arrimahan ka dhalatay. Here we go. Waa halkaas hoose aad arkaysaan. Waxa halka hoosena, daawadayaal, ku qoran oo ay leedahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa waxa uu ballan qaaday in markaas uu Abraham Accord uu ku biiri doono wadamada Israa'iil ictiraafay uu ku biiri doono. Arrintan ayaana gobolka waxa ay ka dhalisay, ayuu leeyahay, markaas qaylo iyo markaas buuq siyaasadeed oo markaa loo arkay in arrintan lagu faragelinayo madax banaanida iyo gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waa qaar ka mida warbaahinta Israa'iil maqaalada ay qorayaan ee markaa headlineka u saaran, balse waxaynu u gudbi doonaa kan ayaynu u gudbi doonaa. Intiina badan waad aragteen, laakiin waxaan rabnaa dadkiinii aan arkin in aynu dul istaagno. Qaybta ugu xiisaha badan waxay tahay ictiraafka uu ku dhawaaqay Netanyahu oo markii horeba uu leeyahay: "Mudana madaxweyne, xilliga haatan aan kula hadlayo waxa aan qalinka ku duugay oo saxiixay Israa'iil inay ictiraaftay Somaliland," ayuu leeyahay. Cirana waxa uu dhigiisa uu leeyahay, wuxuuna kusoo martiqaadayaa Qudus inuu Cabdiraxmaan Ciro yimaado. Cabdiraxmaan Cira ayaa ka mahad celiyey, islamar ahaantaasna fursadaas iyo invitationkaas, casuumaadaas markiiba ka jawaabay oo yiri: "Kabaha ayaa iigugu jira, diyaar ayaanahay, give me a call, I will show up." He didn't put it quite that way, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yiri: "Diyaar ayaan ahay inaan imaado." I'm just a little bit maybe exaggerated, but there you have it. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro iyo isagoo wada hadlaya.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can do, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank
Waa hagaag, sidaad maqlaysaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ballantaas waa invitationkaas waa aqbalay. Sida ugu degdega badan ayaana diyaar ugu ahay, ayuu yiri, in aan imaado. Saan horeyba idinkugu sheegayna, Netanyahu waa furihii, Netanyahu waa buundadii Aqalka Cad ee Maraykanka, waana meesha Ciro diiraddu ay u saaran tahay. Arrintaas waxaan idinkaga haynaa muuqaal. Daawo muuqaalka.
That's nice, isn't it, though?
This one, I want to show it. It's nice. Can I show this?
Sure, I would love that. This was a special token of affection given by myself and the First Lady to Prime Minister and the First Lady of Israel. And it's a key. We call it a key to the White House, and it's a key to our country and to our hearts. And you've been an amazing leader for a long period of time. And this is in many respects the big day because this is something that's very
Waa hagaag, furihii Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la siiyey. Waxaana kuu furan, ayaa la yiri, oo waxaad doontid aad ka samayn kartaa. Quluubteenna, maskaxdeenna, dalkeenna, albaabadeenna waa kuu furan yihiin iyo Aqalka Cad. And it's for exactly that reason ayuu Cabdiraxmaan Ciro u arkaa buundada ninkaanu inuu ka tilaabsiin doono, ka tilaabsiin karo, ictiraafkiina halkaas uu markaas ku hana qaadayo. So it's crucial for Cabdiraxmaan Ciro to seize this, maxaa lahaa, opportunity, sida hadalkiisaba aad ka dhegaysateen. Waayahay, inta aanan barnaamijka u guda gelin, mar kale aan ku xasuusiya, daawadayaal, barnaamijkaanu waa live. Si objective ayaan arrintan u eegeynaa. Soomaalida waxaynu naqaanaa dabeecad u ah Soomaalida arrimo noocaan oo kalea markay dhacaan in caadifadu dadka labada dhinacba ay markaas indhaha ay ka rido, waxba aan la eeginin. Qaarna Soomaaliya toosoo ay qaadaan, qaarna ay dhahaan cawda ayaanu idiin jarayna. Annagu waxaan rabnaa inaan si objective u eegno dhinac walbaba iyo meesha xaaladdu ay haatan ay marayso iyo waxa arrintaanu ay markaas ay sababi karto. Marka Netanyahu muftaaxaas ayuu haystaa, waana meesha arrintan Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo. Su-aal laakiin, Netanyahu maalmaha soo socda waxa uu ku wajahan yahay Maraykanka ayuu ku wajahan yahay. Suurtagal ma tahay inta uusan halkaa aadin Cabdiraxmaan Ciro inay is arkaan oo face to face dhegta loogu dhibciyo, la yidhaahdo, "Furahaas aan kugula dhuuqo, arrintan kaga Donald Trump, saaxiib baa tihiin"? Mar kasta oo arrintaas oo Cabdiraxmaan Ciro uu dalbado, Netanyahu waxa uu haystaa leverage ah uu asaguna wax fara badan uu markaa miiska kusoo saaro uu ku dalbado. So there you have it. Arrintu shacab saasay u taallaa. Suurtagal ma tahay? Ma muuqato markaad eegtid warbaahinta Israa'iil iyo kulankan ka weyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa oo dhanba ee Netanyahu uu Donald Trump la leeyahay oo ku saabsan sidii Donald Trump loogu qancin lahaa in mar kale dowladda dalka Iiraan la garaaco, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Laakiin either ways, waxaan shaki marnaba uusan kaa gelaynin, shaki uusan ku jiranin in Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa arrimaha dibaddu ay ka shaqaynayaan, haddaysan horeyba usoo gebagabaynin inta aan maanta taleefonkan iyo wadaxaajoodkan oo aysan dhicinin, in markaas lagu yiri, "Netanyahuyow, nagala hadal Donald Trump oo ictiraafku kor ha ka yimaado." Meelihii hoose, Jaamacadda Carabta iyo ururka IGAD, urur goboleedka IGAD iyo African Union iyo arrintu waa dhaaftay. Waxay imanaysaa xaraaradeedu meeshii abid ugu sarreysay intii Somaliland ictiraafka ay raadinaysay. Waayahay, waxaan halkan ku wareysanay Boqor Cusmaan Buurmadow oo yiri baashu intaas ayay noo jirtaa.
Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd. Waxba yaana war kugu daalan, aan ku soconno. Waayahay, haddii aynu intaa halkaa kaga baxno, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, fadlan nala wadaaga, raalli ahaada, fadlan nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan iyo barnaamijkan meesha aad kala socotaan. Waxaa kale oo jira muuqaal kale oo markaas reaction ka dhashay ah meesha xaaladdu ay marayso iyo warkan haatan soo baxay. Muuqaalkan waxaa ila wadaagay dad aan saaxiibanahay oo Hargeysa jooga, inkastoo aanan 100% xaqiijin karin inuu saacadihii lasoo dhaafay yahay iyo inuu mid hore yahay, laakiin khayriyadda ama bartamaha Hargeysa, fagaaraha weyna la isku soo baxo, waxaa qabsaday, isqabsaday sacabka, mushxaradda iyo muusiga iyo laxanka iyo durbaanka ayaa isqabsaday. Intaan ila eeg hagaag. 100% maba muuqaalkaasna caawa ahaa yahay iyo in kale, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaan shaki ku jiranin dad fara badan oo arrintan inay aad iyo aad iigu rayaaqayaan oo jooga Somaliland gudaheeda iyo qaar ka baxsan oo dibadda caalamka jooga intababa. Waayahay, arrintan maxaa dano ugugu jirta Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland? The jawaabtu is obvious. Baadigoobka ictiraafka ayaa halkan galay. Maadaama halkan uu galay, dad fara badan waxay leeyihiin xukuumadda Somaliland waa say hadalka udhigeena waxay iibsanaysaa shacabka reer Falastiin oo markaa Netanyahu uu doonayo in Gaza laga daadgurayo, cid ilaa iyo haatan qaadato albaabada u furtayna la waayey. Arrintaas ayuu doonayaa. Su-aasha doodaasu waa dood taagan haddii arrintu ay tahay in shacabka lasoo raro oo arrin aan sahlanayn ay tahay. Laakiin xasuusnow daawada, siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa oo marnaba aan dhammaanin, marnaba mala saaxiib joogto ah oo markii adiga iyo walaalka aad isqabataan cawdaad u jaraysaa oo dantaada gaarka ee siyaasadeed ayaad ka hormarinaysaa. Hogaamiye kasta oo dunida joogana wuxuu ku gowracan yahay dantiisa inuu markaa hormariyo. Marka Cabdiraxmaan Ciro dadkaa kama duwana marka sidaa loo eego iyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha. Waa yahay, marka ictiraafkii halkaa ayuu galay, furihiina waasaan idiin sheegay oo Aqalka Cad furihiisa ayuu haystaa. Fanaanadeenii caankaayada heestay waxay tiri: "Waxaan doonaan qoraa." Netanyahu Aqalka Cad wuxuu doonuu ku qoraa. Andalis meesha arrintu ay u dhimanayso ama ay u socoto. Waa yahay, xukuumadda Israa'iil maxaa arrintan ugugu jira? Xukuumadda Israa'iil arrimo fara badan oo isdul saaran inaynu dul istaagno weeyaan. Arrintu ma aha dadkaasaa lasoo daarbulaynayaa oo keliya oo Somaliland baa ogolaatay. Arrimo isdul saaran ayaa jira oo u baahan inaynu dul istaagno. Dhowrkooda ugu waaweyn haddaan degdeg kuugu dulmaro, daawadayaal, fikirkiina halkaan ku qortayna aan kusoo qabanaynana waa idinkaga mahad celinaa barnaamijkan liveka aad ka qayb qaadanaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa marka koowaade, shacabkaas meel la geeyey ilaa iyo haatan waa laleeyahay. Junuub Suudan ayaa lala hadlay. Junuub Suudan arrinteedii inay banjartay ayaa muuqata marka aad eegtid wadamo, markaad eegtid warbaahinta Israa'iil sida ay markaa arrintan u qoreyso, ay kaga hadashay wadaxaajoodkii hoose ee u socday in markaa shacabka reer Gaza la geeyey halkaas. Dowladda dalka Masar albaabada ayay ka xiratay oo Sinai way diiday markaa in la geeyo. Jordan warkeedaba da oo Falastiiniyiinta ugu badan ay ku nool yihiin. Marka Netanyahu waxaa hor yaala 2da milyan ee reer Gaza meeshii la geyn lahaa. Waa arrinaan xal loo haynin. Garo xukuumadda Israa'iil oo dhan waxay isku waafaqsan tahay dadkaas in meesha laga raro, dhulkaana la qaato, marka ay noqoto kuwa ugu xagjirsan, kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka in badan oo ka midaba. Waayahay, meeshii la geyn lahaa Somaliland ma noqon kartaa? Waa arrin u baahan in markaas indhaha caalamkuna ay eegayaan, una baahan xaqiiqatan in markaas si qoto dheer loo eego. Arrin aan sahlanayn weeye. Ma laga yaabaa dano kale oo siyaasadeed inay halkan ay ku jiraan? Of course way ku jiraan. Arrinta Badda Cas ayaa number one ka ah. Waxaa number one sidoo kale ka ah oo ayada laftigeedu mudan in hoosta laga xariiqo dowladda dalka Imaaraadka Oo doonaysa Somaliland in la ictiraafo, maadaama laga soo eriyey Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu cawda u jaray, lana sheegay dadka xogogaalka oo awaasay hadalka u dhigeena inuu Imaaraadku uu markaa ballan uu ku qaaday in dhaqaalaha dalka Jabuuti uu burburiyo. So Imaaraadka waxa weeye darawal weeye, waxaana leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, waa wejiga qarsoon ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Maraykanka. Dad fara badan ayaa fikirkaa qaba. We have no fikrad anako, waxaa naloo wararku sheegayaan baan idiin soo gudbinaynaa. What do you think adigu? Waayahay, dowladda Etoobiya ayaa halkan ku jirta oo markaas ku guul daraysatay inuu hana qaado MOU-gii Muuse Biixi ay la saxiixatay. Arrintaas waa u hana qaadi weyday. Dekadaha Etoobiya Eritrea ay dooneysay waa ku sari la'dahay ilaa iyo haatan. Eritrea waa diiday arrintaas, waa kasoo horjeesatay. Etoobiya waxay aragtaa iyada oo aan la dhiilgaraynaynin, aan la xaajoonaynin baadigoobkeeda badeed. Mana aha Etoobiya waxay raadinaysaa baday wax kala soo degto, saldhig military iyadoo ay leedahay u madax bannaan tahay ayay doonaysaa. Oo Etoobiya waxay aragtaa arrintaas Somaliland inay ka dhamaysan karto oo ay kala xaajoon karto ugu yaraan, oo ay Soomaaliya inay u daba fadhiisato aysan u baahnayn, maadaama sharciyaddii Somaliland, sharciyaddii Somaali dowladda dhexe Soomaaliya ay haysato. Marka Imaaraadku waa faraxsan yahaa laleeyahay. Etoobiya muufadeeda maraqeeda ayaa ugu jira. Israa'iil muftaaxi ayay haysaa Aqalka Cas. Cabdiraxmaan Cirana arrintaas ayuu doonaya inuu ka miro dhaliyo. Marka ilo dhaqaale oo siyaasadeed oo fara badan ayaa halkan markaas, daawadayaal, isdul saaran oo u baahan in aynu markaas si wacan aynu u eegno. Maraykanka maxaa ugu jira? Maraykanka halkan waxaa, daawadayaal, ugu jira oo u baahan inaanu hoosta ka xariiqno arrinta Badda Cas iyo saldhig military oo uu ka samaysto agagaarka Berbera. Muhiimad gaara ayay u leedahay, maxaa yeelay Shiinaha ayaa aad iyo aad Africa saameyn aad u weyn ugu sii yeelanaya maalinba maalinta ka dambaysa, oo markaas Maraykanku uu doonaya inuu xakameeyo. Jabuutina ciriiri ayay ku noqotay ayaa laleeyahay. Labadooda oo meel isku meel haba yaraatee ma geli karaan. Sidaas awgeed Maraykanku arrintan waa u dhaga nugul yahay. Israa'iilna meel ay Xuutiyiinta ka baacsata ayay helaysaa ayaa la leeyahay. Marka danahaas isku qoofulan oo isdul saaran ayaa meeshaan yaalla. Waayahay, haddii aynu intaa ka soo tagno iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimaha ku saabsan arrintaana, waxa ka suurtagalka ah iyo waxaan ka suurtagalka ah inaanu imaan doono, waxaynu u baahnaa inaanu eegno dowladda dhexe ee Soomaaliya maxaa la gudboon. Su-aal weyn oo biyo kama dhibcaana weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu haystaa oo fursad ah oo arrintan uu kaga hortegi karaa? Muxuusan marka hore muxuusanna haysanin? Waxyaalaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysanin waxaa number one ka ah wakti ma haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waktigiisii waa gabagaba weeyaan. Soomaaliyana ma aha dowlad maanta dhaqaalo weyn leh oo saaxiibo waaweyn oo dunida haysata oo markaa garab ka siiya arrintan in markaas ay ka caawiyaan. Saaxiibadeeda waan u imaan doonaa, Turkigu uu tuwan yahay. Maadaama xaaladdaa Soomaaliya ay ku jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu gabagaba uu yahay. Etoobiya baddii uu ka celiyey horey, Kenya uu badda ugaga celiyey, oo waxyaalaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad iyo aad ugu ammaanan yahay ay tahay oo dowladdiisii xilligii hore uu hayay isagoo ka taagaya tabar yar, dowladduna ka liidata maanta, uu Kenya markaa arrintii yac uu yiri, Farmaajo uu geeyey, la geeyey Hague, dowladdii Farmaajo ee Nabad iyo Nololna ay soo gabagabaysay. Inkastoo xoogaana laga tegey, cayro caymo ma diido, caanu hadday daataan waxaa la yidhaahdaa see loo daba qabtaa, maxay u daateen lama yidhaahdo. Marka rikoorkaas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, laakiin wakti maanta ma haysto. Xilli Somaliland iyo Puntland ay isku sii siqayaan, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Jubbaland uu kasoo noqday Imaaraadka, sida wararka aad ku maqlayseen, khilaaf baana uu jiro, kala goys la joogo halisa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan martigelinaya. Waxaynu rabnaa inaanu eegno fursadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu haysto ee markaas uu doonayo arrintan uu wax kaga qaban karay in kale aynu eegno. Saaxiibada uu wadamadu leeyahay waxaa kamid ah Masar. Masar iyo Etoobiya la isma tuso, isku soo kooba webiga Niil ayay xaaladoodu daaran tahay. Waa qadiyad fog oo aanu ka wada dharagsanahay.
Laakiin Masar mid wax u goyn karta ma tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabta dhabtaa khubaradu waxay leedahay waa maya. Maxaa yeelay, Siisi waxaa biila Maraykanka, waana dowladda labaad marka xukuumadda Israa'iil laga reebo ee donationka ama dhaqaalaha ugu badan Maraykanku oo siiya Bariga Dhexe. Ujeeddo weyn ayaa arrintaa ka dambaysa, waxaana lagu waardiyenaya ayaa leeyahay xukunka isaga uu hayo oo Maxamed Mursi oo si dimuqraadiyada loo doortay xilka looga qaaday, in markaas shacabka reer Masar ee iyagu la daqnanaya reer Falastiin, isla mar ahaantaasna doonaya inay xukunka gacanta ku dhigaan, gaar ahaan ururka Akhwaan Muslimiinka la yiraahdo, inuu gowda ka saaro, wuxuu xabsi ka buuxiyo, wax la toojigareeyo, wax la dilo, wax la cayriyo isugu jira iyo wax madaxa loogaga istaago. Marka sidaas awgeed garab weyn uu ka helayo ma jirto. Laakiin shaki kuma jiro wasiirka arrimaha dibadda inuu la hadli doono, wasiirka arrimaha dibadda la isla hadli doono arrinta, waa inaan wax ka qabano, isla feer, waa inaanu dagaalano. Waxaasoo dhan waa wax aan haba yaraatay arrintan waxba ka goynaynin xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka marka la fiirsho iyo xaraaradda baarigoobka ictiraafka Somaliland oo saacadda haddaan idinla hadlayno xarga goostay, Netanyahuna oo ku tilmaamay mid taariikhi ah, isla mar ahaantaasna mutual ah oo labadeena ka dhexaysa. Waayahay, waa hagaag. Yuu kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib leeyahay oo arrintan Maraykanka ka garnaqi kara oo ka hor istaagi kara ama isku dayi kara? Dowladda dalka Khadar. Dowladda dalka Khadar iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waa far iyo faranti weeyaan. Maalgashi fara badan ayuu halkaa ka wadaa, dhul baa la siiyey, aad buu u maalgashanayaa Khadar, waa la isku soo dhow yahay, waana kii Netanyahu ku khasbay inuu raaligelin siiyo 9-kii bishii sagaalaad weerarkii uu Netanyahu ku qaaday magaalada Dooxa, waati uu ku khasbay oo warbaahinta Israa'iil ay tiri waxa ay arrintaanu ahayd humiliation, bahdilkii ugu weynaa, in markaa Netanyahu uu raaligelin bixiyo. Marka Khadar iyo Maraykanku waa saaxiibo, laakiin marka la eego Khadar iyo Maraykanka saaxiibtinimadooda iyo lobbyga Israa'iil marka la eego, waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Netanyahu inuu Professor John Mearsheimer waxa uu sheegay, oo ah khabiir jaamacadda Chicago muddo dheer wax ka dhigayay, isla mar ahaantaasna ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee siyaasadda caalamka maanta falanqeeya ee khabiirka geopoliticska ku ah, waxa uu yidhi Trump kuma dhaco in uu ka hor yimaado Netanyahu oo uu yac ku dhaho, haddii kale lobbyga ayaa ku kacaya, jilbaha ayaana dhulka loo dhigaya. Sidaas awgeed Khadar iyo lobbyga Israa'iil isku meel ma geli karaan, isku ceelna biyo kama cabaan. That is simply fact wey, anoon cidna u dareynaynin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aana siisan. Fadlan haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, rukunta sida falanqayntan iyo kuwa kale iyo wararku aysan idiin dhaafinin, anaguna tiradiina iyo tayadiina lagu faano. Waxaynu ku qarka u saaranahay 800,000, insha Allahu tacala, oo dad Soomaaliyeed inaan qalbigooda ku guulaysano. Idinkuna riyadeena ka dhabeeya, aynu kala faa'iida, saaxiibayaal. Waa idin soo dhaweynaya. Waayahay, dowlad kale ee aada u tun weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib leeyahay ayaa jirta, ah dowladda dalka Turkiga, Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo Soomaalidu ixtiraam fara badan ay u hayso in badan oo kamid ah ayuu saaxiib leeyahay. Erdogan muxuu kala goyn karaa, muxuusan kala goyn karaynin? Waxaan shaki ku jirin in Erdogan iyo Madaxweyne Trump inay saas yihiin. In badana Erdogan, in badana uu Trump uu ammaan kala dul dhacay